Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka dacladiisa kala joogtiin. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadiijo Kubra Family. Vlogyo fiican inaan dubnaan rajaynayna. Waa markii noogu horreysay ee aan dhex imaano beerta Banaadir. Insha Allah sida ay noqoto iyo muuqaalada sida ay kusoo baxayaan iyo dadka wareysyada aan ka qaadi doono aan wada arki doonno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka dacladiisa kala joogtiin. Dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halka aad naga daawanaysaan waa Dangrad Media, Khadiijo Kubra Family. Gadaasheeda waxaa suran waa calamo Soomaaliya ka mid ah, qaybo VIP ay leedahay beerta Banaadir, meelo loogu dalxiis tago, meelo dadku iskugu wada imaadaan, meelo jawi lagu qaato. Bal aan wada aragno dadka sida ay jawiga iyo dalxiiska u qaadanayaan iyo sida iyo xaaladdu ay tahay iyo sida damaashaadku uu yahay iyo sida kaleba. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka dacladiisa ka joogtiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxay ag joogo dad social media igaaga horreeyay, igaaga magac sarreeya, igaaga caansan Soomaali ahaan, weliba haddii la dhaho magaalada Muqdisho. Garabkayga midig waxaa taagan walaal magaciisa inaan sheega ma rabi, aniga waan aqaanaa, asigaa rabaa inta magaciisa aan haysanin muuqaalkiisa sito inuu baro. Soo dhowo walaal.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Magacayga Qays Qaran. Asxaab YouTube waan ahay, TikTok leen waan ahay, dadka yaqaana ay yaqaanaan. Ma fahantay? Oo ku magac dheer Daanyeerka.
Wow.
Ma fahantay? Daanyeerkaya ku magac dheer waa qayb dadka oo Catoosheer waxa la soo jilo, Talisaniina la soo jilo, Maanka la soo jilo, waraad akhyaar badan aan waxa la soo jilay waa inay taqaaniin. Haddana waxaan taaganahay walaalkayga
Dangarad Media.
Galgalad Media. Waxaan rabaa maanta ninkan kasoo muuqda yaa in la dhaho oo maxaa dhacay mashaajo soo galay yaa caawa. Waxaan rabaa inaan ka daran meeshu yaa soo galay Qays Qarano, maxaa kuu dhaca camal maan daayirkaa soo galay, Qaysaa soo galay aan la dhaho meeshan yaa. Marka su'aalo igu dira waa bal saa uu jawaab, bal inaga fiirsha anagoo ah Qays Qaran, madaxa ay saarantihiin. Waxaan joogaa beerta Banaadir, waa meesha magaala ugu shidan oo kala kacsan. Waxa walaalkay uu soo marta qaaday YouTube-kiisa, marka ay u caawiyaan balka baal ku tuure.
Maasha Allah. Soo dhawow Qays Qaran. Aniga waan ku aqaanaa, korna waan ka haystay.
Sax.
Waxaa kaa rabaa horta maanta meesha la joogo waa la wada yaqaanaa. Inta Aana gudagelin, degmadee ka imaada?
fiican. Wadajir, gaar ahaan Seybiano.
Maasha Allah. Maanta maalmaha kale sabdiya axadaa jirta, maanta waqtigan la taagaya maalinteeda ah?
Waa maalin Jimco ah.
Maasha Allah.
Waa maalin ugu weyn oo u qiiro leh.
Maasha Allah. Xag xeebta ama xagta aad joogto ama xiisuhu sida uu yahay maanta aad u imaaday waa sidee?
Horta meeshaan horta inaan farxad ku qaataan u imaaday. Asxaabo kalena waa ku balansana, YouTube le isla nahay. Marka asxaab qaar kale meesha ku arkee, marka luuqaan soo galo waxaan ku leeyahay dadka isku dirine, ba luuqaan kusoo dhumo, dadka umaadaha ku arkaane.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waan i taqaaniin, TikTok leen waa ahay, YouTube leen waa ahay. Maanta waxaa rabaa page-kan in la kala kaxsho, wareysina waa igu socdaa.
Maasha Allah.
Haddaa baasha haddaa qabsa biso aniga.
Qaysow, waa kusoo dhaweynaa 1001 jeer. Waxaan kaa rabaa maalmaha kale inaad shaqayso ama macalin inaad tahay ma garanayo, laakiinse shakhsiyadaada guud koraan kaa aqaana inaad Qays tahay, YouTube-kigaaga horreysay, TikTokna aad ku jirto, social mediana lagaa wada yaqaano. Waxaan kaa rabaa, Qays shanta maalin kale muxuu qabtaa?
Horta aniga waan shaqeeyaa horta, healthy Caafimaadaan ka shaqeeyaa.
Caafimaad. Maasha Allah.
Soo barnaamijka TikTokna badanaa beertan waa imaadaa, beerta nabadda waa tagaa, laba meesha u badanaa waa labadaas mid, laakiin meeshan badanaa waxaan u imaadaa aniga Talisaniini Maankow wiilka la dhaha waa taqaaniin. Badanaa waxaan ku jirnaa daarta waa geli kartiin Maankow page-kiisa waa geli kartiin. Asxaab badanaa meeshan waxaa laga qaataa Waqtiyaa la qaataa.
Waqti.
Marka maanta waxaan dad meeshaan ku balansanahay walaalkay arkay, markaa arkay oo gacana u taagay ninkan waa nin legend oo laan dheer banaanka jifaniyo, waan taageera ninkan, YouTube-kiisana waa arkaysiin.
Masha Allah. Waxaan kaa rabaa, Qaysow, jawiga Muqdisho sidoo uu kuleeyahay?
Walaa jawi Muqdisho horta maasha Allah waa jawi degan oo waxaa iska joognaada maadaama cabsi cabsi iska joogta, laakiin jawi degan oo iska jirnaan, maasha Allah, tamaam.
Dadka qurbaha joogo fikradda ay ka aaminsan yihiin waxaa laga yaabaa qofka adiga ku dhegeysto inuu ka baaba'o.
Si fiican.
Muqdishada hore 2006 miyaa mise Muqdisho hadda tilaabsatay oo maasha Allah isbeddel fiican leh?
Wallaahi waxaan hadda leenahay mataqaanaa Muqdisho isbeddel waan aragnay mana arkin. Ma fahamtay? Qayb dowladda hore Farmaajo waxaan u jeednay, qayb nabadnimada u jeednay.
Maasha Allah.
Tan waa aragnaa, laakiin maadaama kastoo adiga wadanka cariya cariya oo jiro, dhib malaha, waan waa laga baxaa.
Waa laga baxa. Oo kusoo dhaweynaa halkan aad salaan Ugu diraysaa?
Walaahi asxaabta YouTube ley dhammaan baa sanaan u dirayaa intay muuqaalkii taqaano. Maanta page-kan waxaa leeyahay gacmaha saraabka yaa loo daalin.
Lala galo.
Ma fahanteen? Walaalkay maanta page-kiisa halaga dhex arkaniyo yaa mar kastaba hadaa arkana waa iga dhex arkaysan page-kan anuu dhex taagan.
Haddii jaanis laisku helo, laisku imaado, waxaa waaye waqti waa la wada qaadanaa, waa la wada sheekeysanaa, waa isku imaanaa, waan kusoo dhaweynaa. Waxaan ku leeyahay jimcadan jimcada koowaad inay noo noqonna rajeynaa jimco badan aan is aragno iyo waqtiyo kale oo ka duwan, annagoo caafimaad qabna. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo.
Maasha Allah.
Farxad ay ii tahay. Soo dhawow 1001 jeer.
Waan dhowahay walaalkay qaaliga, adina sidoo kale 1001 jeer soo dhawow.
Maasha Allah. Waana mahadsantahay.
Thank you, adaa mudan. Asxaabtay dhammaan waan idin salaamayaa. Page-kan ha ka muuqdo mar walba way arkaysa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka dacladiisa kala joogtiin. Halka aad iga daawanayso waa Dangrad Media. Maanta waxaan joogaa beerta nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jawiyada iyo dalxiiska dadka siday u kala qaadanayaan. Waxaa garabkayga taagan wiil walaalkayga aan isku cusubnaana, magaciisa aana garanaynin. Waxaan u jeedaa inuu wato astaanta calanka Hirshabeelle. Waana soo dhaweynaa. Magacaaga?
Xuseen Maxamed Abubakar.
Codkaaga kor u qaad.
Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Xuseen, degmadee ka imaada?
Haddeer degmada waxaan ka imaaday, waxaan ka tirsanayay Koonfur Galbeed.
Maasha Allah.
Haddeer waxaan ka yimid Puntland.
Puntland, maasha Allah. Waxaa waaye maanta waa maalin jimca, waxaad soo aaday beerta Banaadir, waxaad waqti usoo bixisay inaad dalxiis jawi asxaabtaada la qaadato. Siday kula tahay beerta Banaadir iyo Muqdisho ahaan haddii kor lagu qulaanseeyo dad, walow aad dhahday inaan ka imaaday Puntland, geyiga Soomaaliyeed meel kamida ama Soomaalida meel ay degaan, ka waran boorta? Ma hadda dhowaad safar ka imaada mase xoogaa Muqdisho joogtaa?
Haddeer waxaan joogaa bil iyo xoogaan joogaa.
Bil iyo xoogaa.
Haa.
Waxaan kaa rabaa markii aad Muqdisho joogtay, inta aada imaan kor adha cafan, inta aad Muqdisho imaanin ka hor, sidey kula tahay in aad lagaaga warbixiyo, lagaaga qulaaseeyo, laguu turjumo iyo hadda sida aad ku arkayso, maxaa u kala dhexeen? Waxaan rajeynaa codkaaga waxay yaris inaad kor u qaaddo.
Okay walaalkay, horta Xamar waa meel fiican, waa meel barwaaqaysan, waa meel haddeer nabad taalo oo nimco taalo. Kulley ani Puntland baan ugu yimid, halkaana dee dadkayga baa jooga.
Fikrad noocee ka aaminsaneed kooga hor inta aada imaanin ka hor?
Fikrad waxaan ka aaminsanaa dee fikraddii Xamar waxaan ka aaminsanaa markaa Xamar tagtid horta waxaan islaa dee horta walaalahaagana way joogaan, balse tago, bal soo fiiri Xamar, soo fiiri.
Maasha Allah.
Waqti dheer, 9 sano ka hor ay ugu dambeysay.
9 sano ka hor.
Haa.
Maasha Allah. Hadda waxaad leedahay Muqdisho waxa waa qofna kama xigto, qof weliba imaado xuduntiisa ku duugan.
Haa, qof walbo xuduntiisa ku dugan. Dad walbo maarata meelaha jiraan dibadaha iyo inaa Muqdisho ay usoo laabtaan ayaan rajaynaa horta.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Muqdisho waa nabadaa leedahay.
Muqdisho waa nabad.
Haye, waa ku soo dhaweynaa, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badanaa ila qaadatay. Waxaan rajeynaa insha Allah dad badan oo Muqdisho fikrada qaldan ka aaminsan inay aaminaan inay nabad tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow 1001 jeer, waana mahadsan tahay.
Waa ma sidoo kale.
Haye, mahadsantahay, waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Xiisuhu waa kala duwan yahay, darajadu waa kala duwan tahay. Maanta iyo maalin cusub. Waxaa maanta agteeda taagan gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay qurux siiye, heybad siiye, darajo siiye, sharaf siiye, karaamo siiye. Gabar weliba Soomaaliyeedna ay ag taagana waxaan ahay walaalkeeda. Kuwa aana ag taaganayna muuqaalkayga arka mar weliba qalbigan ka jeclahay. Soo dhowow.
Waan dhawahay walaalkee.
Magaca?
Magacaygu waa Xaawo.
Xaawo, maasha Allah. Degmadee ka imaada?
Degmada waxaan kaa soo salaamayaa oo Kaaraan.
Maasha Allah, degmada Kaaraan. Hadda intay taagan tahay?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir. Maxaa soo doontay?
Waxaan u imaaday in asxaabtii waqti la qaato.
Maasha Allah. Maalmaha kale ma shaqaysaa mase waxbarashaa ku jirtaa mase guriga iska joogtaa?
Ani hooya ah, ilmo korisa ku jira, gurigaas ka joogaa.
Maasha Allah. Hooyo waxa waaye shaqa aana mushaar ku qaadanaynin waay. Maanta waxaa joogtaa beerta Banaadir, waxaa timid meel aad aad loogu dalxiiso. Maalmaha kale ilmahaaga waqti la qaadata. Maanta siday kula tahay jawiga, farxadda, damaashaadka, dareenka asxaabtaada aa u qabtid, siday kula tahay?
Walaahi dareenkayga mid halkan lagu soo koobi kara maan, aad u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Maanta maalmaha kale ma kaaga duwantaa is dhihi kartaa?
Dabcan haa, asxaab qaaligu ahaa la kulmayo.
Maasha Allah, siday kula tahay marka, farxad noocee dareemaysaa?
Farxad aan halkaan lagu soo koobi karin.
Maasha Allah. Muqdisho maxaad ka aaminsan tahay? Dadka qurbaha jooga siday ugu aaminsan yihiin inay qaldan tahay, laga cabsanayo, dagaal oo ka socdo, mase waxaad leedahay Muqdisho waa nabad, Kaaraan ilaa Madiine inta u dhexaysaba, ama waxaad leedahay suuqa xoolaha ilaa Afgooyo waxa waaye aad iyo aad loogu dalxiisaa oo lagu damaashaadaa?
Walaahi Muqdisho waa nabad. Dee Ilaahay qofka tiisa u dhammaatay la dhimanayo. Dadka waxay ka aaminsan yihiin waxaas wax jira ma ahan. Meel walba ay joogto waa dhiman kartaa.
Maasha Allah. Waa kusoo dhaweynaa, aaday aadaad u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aad nala qaadatay. Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalkan inuu noqdo muuqaal aad aad dadku ugu quus qaataan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, waqtigaaga aadna siisayn waan kaaga mahad celinaynaa muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka la joogtiin. Maanta Xiisuhu waa ka duwan yahay. Waxaa agteeda taagan waa mataankayga, wiilka kaliya mucjisada magaalada Muqdisho looga haray ama geyiga Soomaaliyeed sida aad u wada taqaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa, xiisuhu damaashaadku wuu ii badan yahay, walow mar walbaan is aragno waqti aan isla qaadano, laakiinse maanta waxaan arkaa inuu flop u soo baxay iyo asagoo dadkiisa inuu waqti la qaato, asxaabtiisa, taageeradiisa, jawigiisa la qaato. Waan ku soo dhaweynaa horta.
Waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay.
Maahir dadka dhan way ku wada yaqaanaan, laakiin shakhsiyadda magacaaga?
Okay, magacayga Maahir le waay.
Maahir.
Waaw, macquul mahane.
Kaamirada socota alma.
Maahir miya?
Waa Maahir.
Oo in badanaa arkay, maasha Allah tabaaraka, nasiibaa la imaantee.
Maahir lagu taagan yahay, soo dhawo gabadha.
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay Maahir, seeta caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, walaa waa wanaagsanaay in badan.
Warays ma lagu daraa? Video waa socda.
Caadi waa igu dari kartiin. Video ma socdaasi?
Magaca?
Okay, magacayga Xaali Carab waa la dhahaa.
Xaali Carab. Maasha Allah, waxaa waa xamaasadaa ku qaaday sidaan filayo. Waxaad aragta Maahir. Degmada ka imaad horta?
Madiino.
Waaw, Madiina, xaafadeeda luuqeeda agteeda. Waa kusoo dhaweynaa.
Luuqda ka soo.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa Maahir, markaad ummaddaas ka dhex aragtay iyo dadka caanka ah, weliba badana aana la arkin.
Sax.
Maahir ma sidii kartaa shacabka waxba ma dhaamo, Ilaahay heybadda oo siiye ma ahan?
Maasha Allah, Maahir yacni waa heybad Ilaahay subxaana watacaala siiye waaye. In badanna waan daawaday, ma garatee? Maantana maba isdhehen yacni Maahiraa meeshaas kusoo arkaysaa.
Hadda hadaa la golantay maxaa dareentay marka?
Farxad.
Maasha Allah.
Mala soo koobi karo. Laba farxadaa isku darsada.
Maasha Allah. Maahir hal iyo laba maxaa ka aaminsantahay?
Wallahi inuu wiil wanaagsan oo yahay oo degan yahay ilaa xad, yacni maasha Allah aan ka aaminsanahay.
Maasha Allah.
Insha Allah inuu soo dhaweynayno waa filaa.
Aniga microphone ku dhiibi doonaba. Maahir, soo dhawow.
Waan dhowahay aad iyo aad horto.
Wuxuu dhahaa baayadaada la hadal.
Janalkan horto waan ku dhawahay, janalka magaciisa?
Waxa waa janalka Dangarad Media. Waxa aan kaa rabaa gabadhan abaayo inaad isla kulantaan ee Ilaahay oo qoray, aad iyo aadna kuu sheegtaba inaad tahay qof wanaagsan, ummadda kalena ay kaa aaminsan yihiin qof wanaagsan inaad tahay. Horta shucuurteed aad ay u kacsan tahay. Adi ahaan marka maxaa kusoo dhaweynay?
Wallaahi waxaa kusoo dhaweynaa maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, haddana in badan barnaamijkayga ay daawatay. Aniga horta meeshaan waa iska imaadaa, meelaha goobaha dalxiis dhan waa imaadaa, dadka asxaabtii ah waqti aa la qaataa, barnaamijka igu barteen in sarcaadka mar walbana saa u ogtiinba bahashaa aan miliga waaye mar walba saana.
Bas hal mar rabaa ani ii baroobe.
Aw sidaan fahantay. Sababtan waxa waaye aa mar walba aa usoo qaato oo jaabka aa ugu sito in asxaabteeda waqti aan la qaato.
Maasha Allah.
Dadkii markaas aniga oo i garanayaan ya waaba i garanayaan.
Waa ku yaqaanaa.
Dadkii markaas oo aqoon isleheenna anaaba aa markaas aad isbaraan fahantay.
Maasha Allah.
Marka
Marka waxaa leedahay qofka fikrad qaldan iga aaminsan oo kaamirada kala gediya aa leedahay hortiisa inaa ku suubiya jeebka ugu soo qaataa.
Haa.
Maasha Allah. Haye, in badan waa daawad sax?
In badan waa daabtay, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa yacni saa asoo ii hortaagan inaa aan arko. Saasaa ugu faraxsanahay.
Haye.
Hadhow amaa ka carari?
May, aan ka carari, ku qanacsanahay.
Mooho.
Laga yaabo inaa adoo inta taagan xitaa lagu gediyo oo iska baxdeed wadanka lagaa rido. Ninkan
Jarmalka la haligeeyey bas, meel kale haligeynin.
Jarmalka. Maasha Allah. Maahir soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaa inaa gabadhan abaayo codsigeeda u tixgeli doontid. Shucuurteeda aad iyo aad inay u badan tahay, ay faraxday, xitaa kaamiradii iyo wareysigii wixii dhan ay hilmaantay ee soo dhex gashay. Waxaana dhihi karaa jacayl iyo maxabo dadka aa ku dhex jirto aad ku abuurataba. Maahir shakhsiyadiisa waa aqaanaa, anigana waa yaqaanaa, ceesho milixna waan hal meelna waa ka wada imaanaa. Laakiinse caawa waxaan la yaabanahay Maahir oo meesha taagan oo lama filaan lagu arkay. Dad baa waxaa jira haddii dad baa waxaa jira haddii la arkay isgedinayo.
Waa wallaahi Maya, maasha Allah, waa markii ugu
Hal mar ma isku dayi kartaa?
Diyaar waa, aad iyo aad waa.
Haye, isku day.
Okay.
Saad u jeedeen, turubkan waa different car waay, inkastoo kaamirada oo zoomka yani ay ku wanaagsan tahay in oo la dhaho.
Zoom lagu soo dhaha. Kaamirada zoom soo geli, zoom.
Waa kan.
Waa u imaaday Maahir, waa arkay, maasha Allah.
Okay, saad u jeedi hadda.
Kor u qaad, okay.
Baandhada turub kor u qaadan wax yariis si loo
Haya.
Okay, haye, hadda waa kana.
Okay, shaqta firta, haya.
Turub.
Aa qabsaday.
Aa qabsatay, kaamirada ku aadan, fahantay?
Sug. anaa Arkay.
Kaamira ku aadan. Ana waa kana.
Ma ujeedin?
Daryaa.
Haye, ma la arkaa?
Saan nabada tusi.
Okay.
Kan waa la isku dhex diraa, soo ma?
Ah.
Ku dhex dar.
Isku baandheeyaa.
Okay ba.
Waa la arki doonaa wax soo baxay.
Waxa soo socda iyo waraa jiro iyo weeshkaa yeeraa, lama fahanteen?
Soo qabso.
Lambarka aa qabsatay anigu waan arkay, kaamirada waa laga way wada arkeen.
Kaamiradana waa laga arkay,
Maahir, soo jeeso.
Gacanta ka saar.
Okay, haddaba waxaa laga doonayaa turubka inaad soo saarmo.
Haa, soo saar.
Okay, hal mar soo fiiri. Okay, waa haya kalarka, kalar guduud waa ku dheh, been ma sheegi kartid.
Haye.
Laakiin waxaa dhiman lambarkaa dhiman.
Haye.
Lambarka.
Alla, jooradii intii soo dhiga, jooradan ku dhacay hadan dhacay.
Bal waxaa doonayaa inaad kaamira ku aadisid.
Alla ba'ayay, istakfirullahi alcadiim.
Kan baxsino.
Waa run, waaw.
Adiga.
Waa isla turubkii.
Wallaahi bilaa waa isla turubkii, wuxuu bedelina malaan, maasha Allah, oo ku qirsanahay inuu Ilaahay bad ku siiyey.
Ka part one waay.
Waaw.
Ka qeyb kale waa jirtaa.
Maasha Allah.
Oo asxaabta.
Aad iyo aad, aad iyo Had ma qanacsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan oo qanacsanay, maasha Allah.
Kartaa?
Si wanaagsan, farxad aa la seexanayo weli iks yar oo Naxdin ah.
Oo naxdin. Waan kusoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale aadna aad iyo aad umahadsantahay maadaama ay qaabishay.
Insha Allah, ninkaana waxaa rabaa maanta inaan wareysi hoos ka galo. Waxaan rajeynaa insha Allah in 2 daqiiqa ama ka yarba aan jaanis ku heli doono insha Allah. Waxaan rabaa Maahir iyo shakhsiyaadkiisa iyo waxaan rabaa turubkiisa inaan wareysto oo u fasaxanaa, sax?
Haye, aad iyo aad.
Insha Allah, Maahir, soo dhawow. Waxa aan rabaa heybadda Ilaahay uu ku siiye. Horta waxaana la baranin, Ilaahay hadiid oona kuu siinin oona kuu raacsiinin ma jirto xifradda in layskaaga keeno. Waxaa rabaa inaad keentid.
In waxaan oo heybad yihiin iyo Mayo, waa bartay.
Iyo inaad baratay. Maasha Allah.
Waa bartay, waxaan ka bartay dalka Sacuudi Carabi.
Maasha Allah.
Ani Muqdisho waan ku cusbahay. Sanadoona yar jooga adiga. Laakiin meesha asal ahaan aan ku bartay waa meeshaas waay.
Maasha Allah. Waxa aad ku baratay dalka Sacuudi, inta Muqdisho waxaa joogtaa inta aniga ku aqaano mase ka hor horto?
Maya, inta adiga.
Aan ku aqaano. Maasha Allah.
Haa, si wanaagsan.
Waxaa waaye waa sanadii wax la jiro.
2 sano aaday.
2 sano. Marka waxaan kaa rabaa dhibaatooyinka iyo rafaadka bulshada kale kaala kulmayaan, kugula yaabayaan, maxaad leedahay?
Wallaahi horta dhibaata waxaa ula kulmaa dhanka gabdhaha oo wiilasha maya, sababtoo wiilasha waa caadi waaye.
Gabdhaha maxaa kula kulantaa?
Laakiin gabadhii haddaa barnaamijkan aan u sameeyo ama ee igu aragto barnaamijkii, waxay u moodayay inay barnaamij oo yani oo wax oo sixir ama wax oo yahay ama balaayo oo yahay, wayba cabsiya macnaha.
Sida hadda
yaa difaac macnaha.
Hadda Waan kugu faraxsan, laakiin waxaa hortay kusoo bis caawa ma jiifi kari.
Shubaa dhiganaa, shub. Haa.
Marka maasha Allah.
Marka dhanka gabdhaha markino le aan dhibaat ku qabis, laakiin wiilasha waa caadi waaye.
Waxaa kale hadda waxaa imaaday beertan, beerta Banaadir aa imaaday, waqti ay soo gelisay. Waxaa laga yaabaa 9 sac inay soo gasho mise 10 sac mise 11 sac.
Adiga 10 sac ibar camal meel.
10 sac bar. Dad badan wejigaaga yaqaano, magacaaga haysto, inay kula kulmaan sida gabadhan camal ay rabeen kula kulmeen. Marka ficilada kala duwan ee dhinacna fiican dhinacna xun aad kala kulantay maxaa waa?
Wallaahi horta waxaa waaye bini'aadamku isku mid ma aha. Mar walba dad oo ficilo wanaagsan waa ula kulmee iyo ficilo xumo, laakiin aniga shakhsi ahaantay hadda haddii aan ka hadlo, hadda wax oo ficilo xun yani hadda aan kula kulmi yani ma jirto macnaa, ma fahamtay? Mar waa jirtay, laakiin hadda maya.
Maasha Allah, wax weliba waxaa waaye waa iska dhaqday. Waxaa waaye Maahirkii la aaminsanaay. Maasha Allah, magaca Ilaahay siiyey, wuxuu uu bartayna heybad Ilaahay ugu daray. Maasha Allah. Marka ummadda kale qurbaha joogto ku daawanayso, nin magac lehna aad tahay, maxaad ugula dardaarmaysaa oo aad leedahay?
Horta iyagana sida horta aniga aa u bartay iyagana way u bara karaan, waxbay ma aha. Mid kale, barnaamijkan wadamada Caalamka waa laga taageeraa.
Masha Allah.
Qofka waxaa la siiyaa garwa la siiyaa, waa lagu dhiirigeliyaa, waa la xareeyaa qofka. Tartamaa jira xataa oo la qabanayo oo caalami ay ahaa, ma fahanti? Laakiin ka Muqdisho aha marka aa joogno Waxaas ba la garanaya.
Waa laga naxaa.
Inta waxaa socda fanka.
Nin horta waxaa Soomaalida ay aad aad kaaga wada cabsadeen, kaaga wada naxin, waxay tahay mataqaantaa? Sakiinta.
Sakiinta si wanaagsan finaalka aadkaas barnaamijka ugu dambeeya ee.
Maasha Allah. Waana kusoo dhaweynaa waqtiga aadka aadka quruxda badan leh aniga iyo asxaabteeda nala qaadatay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow kuni koojar, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad adduunka dacladiisa ka joogtiin. Halka aad joogno waa beerta Banaadir. Habeennimo wanaagsan tahay, habeen u tahay. Caawa waxay ku sugan tahay damaashaadka iyo dalxiiska iyo dadweynaha bulshada sida ay yihiin. Caawa way kala duwantao gabadha indhaha inta soo shidatay waxay dhahda Maahir baan u kululahayo. Ya haddaynu aragteen iyadoo la wareysanayo, alxamdulilah isku imaadeen. Wixii iyada ay aaminsantaha laga rabaa inay sheegto iyo asiga siduu ugu falceli doono. Aniga waan ka dhex baxaya, meegaa u dhiibi doona, haddii ay xishoonaysana u daadihi doona. Meega qabso, codkaagana kor u qaad.
Caawa waxaan joogaa beerta Banaadir, waxaana kula kulmay walaalkay Maahir oo in badan aan ka arkay social mediaha, laakiin ani waxaas aan arkay ma aaminsanayn. Indhahayga ii macalin ah, marka waxaan rabaa inuu indhahayga igu tuso.
Maahiraa laga rabaa inuu falcelin dhiibiyo inay cararaysa in kale inay soo xiso. Horta digniin sii weydiiye mas digniin ma jirto?
Hadhow ama sariirta kaliga caawa aa kusoo qarabtahay, qarow ma rabayaa ta kuu sameeyo.
Dhib mal haddii qaro adlem kuu qarwaayo.
Achachaay.
Abu Saalax binta Amo Cidrisi baa kortay jaanis ahaa.
Waya, waxaa kaa rabaa in maxaa lagu tusaa, ma turubka mise wax kale?
Ma aan turub kale.
Turubka.
Turub kale bas, wax kale mii maraay.
Ay,
Dad badan haddii soo indhaha soo tirta in indhaha miga tiraysid.
Okay, saad u jeedin turubkan waa keenaa, waa different car waay, fahantay? Okay, hal xabo oo kaar ah gacanta kaa saaraa aan u jeedin, kaarkas kaamara ku aadi, kaarkas inaa sheegaa la rabaa. Intaas waay barnaamijka, ma fahantay?
Maasha Allah, waa la baandheynaa horta ma?
Haa, gacanta isku baandhay.
Ma bandheya tiiran ku bandheya, maxaa kaa gala?
Anaa isku dhex qasaya.
Laakiin baanda, laakiin waxaa au fahmina wax kale anaga yaa.
Oo ku hagareynaysa.
Okay, waan qanacsano. Okay.
Adina waa kusii darsan.
Asxaab waa kanaa.
Garaacitaankiisa xitaa waa nila tusay.
Aan meesha rabaa ka baxsaayan suuq aad ma iisoo dhiibaysid. Lagugu dhufay.
Kaarkan kaamara ku aadi kadib.
Gacanta ku aadi.
Anaa kana.
Keenka haysid.
Yaa la sheegayaa?
Ma la sheegaya.
Maxaa ani maa kuu sheegayo, waanan yaa la sheegin kalaa.
Maahir waa soo jeesan kartaa, la isku dhex daray, waa la baandheynaa soo ma?
Haa.
Wixii kugu dhici doona iyo warbaahinta iyo wararka.
Isla aragna magoobicigu dhici doono haddii dhacani qabto.
Wallahi inaan ku qaban karin.
Walaalo qabo ku tuugaya, cabsano wahay. Wuxuu la jeestay ninku wax yar maa wuu sii jeedaa, dadku ay soo aadiyeen. War soo jeeso.
Hamar soo fiiri.
Maxaa diin soo fiiriy, maxaa iga qaaday waan kaansaa.
Okay, kalarka waa hayaa. Ugu horeyn horta kalarka ee baxsatay waa guduud waaye. Bee ma sheegi karto lambarka dhibin, fahantay? Lambarkana lambar 6 waaye.
Kasoo dhex bixi.
Waana kasoo dhex bixinayaa. Waa kanaa lambarka ee baxsatay. Hoo, kaamira ku aadi.
Ani ma joogi, waa baxay.
Waana sax, lambarka waa ku aadiyey. Xitaa labada lambar u dhexaysay sideedley waxay ahayd toddobaad. Automatic sidiisu usoo dhexbaxay. Waa mucjiso. Waxaa laga rabaa eeda inay jawaabto, waxaa laga rabaa inay eeda falcelin dhiibto. Iga qabto aniga kabtaan.
Horta maxaa ka jawaab? Ani maa kula hadli, waxay tus maa ku dhahay? May abu, ani ma ahayn ruuxaanteyda eed miyay qaban kartaa? Waa baxay, bay.
Waa la yaab. Waxaa waaye waa gabdhaha inay kaa naxnaxaan daayana waa sheegatay.
Waa sheegahaa.
Adag ku taallaa marka.
Bis hadda kadib barnaamijkan waxaa rabaa inaaba siisba oo aan iska soo gabgabiyey.
Haddii gabdhana kaa naxaya xaas kuu noqona.
Haa.
Xaas kuu noqona.
Wala xanuun waa taas.
Aad aad u mahadsan tahay. Habeennimo wanaagsan ay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalinimo wanaagsan. Caawa beerta Banaadir ee nooga shidneed. Muuqaalkan halkaasuu ku xiran yahay. Halkaad iga daawanayso waa Dangarad Media. Waxaan kaa codsanaa inaad like iyo subscribe iyo share iyo comment aad ka dhiibato.
Kor loo kiciyo, kor.
Haa, korna loo kiciyo. Khadiijo Cobra Family, dhammaantiin soo dhawaada meel walbaad adduunka dacladiisa ka joogtiin.
Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qabo iyo Soomaaliya oo midooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.